Gudaha degmada Ceegaag xaalad abaareed oo aada u adag. Ibraahim Mahdi Abuukar oo ka mida jaaliyadda degmada Ceegaag ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa raashin loogu talagalay 60 qoys oo danyar ah soo gaadhsiiyey degmada Ceegaag, waxaana raashinkaasi wakiil ka ahaa Sheekh Axmed Cabdi Cawad Koofiyed, waxauna ka warbixinayaa raashinkan.
Allaha noogu soo dhiibay, kuwii soo dhiibay Allahaasaan u mahad celinaya. Deeqdan raashinka ah waxaa soo dhiibay Ibraahim Axmed Abukar Foundation, Ibraahim Axmed Abukar Foundation. Ninkaas waa nin reer Maraykana, waa nin ehelka reer Ceegaaga. Ninkaas waxa uu soo xusay ehelkii iyo dadka islaamka ee tabaalaysan ee dhibaatada abaartu ay haysato. Waxaan u mahad celinaynaa marka horreysa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Ibraahim Axmed Abukar Foundation, isaga iyo hay-addiisaba. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ibraahim, waxaan leenahay wixii aad ummad ka soo qaaday iyo wixii aad jeebkaaga ka bixisay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meeshii aad ka soo saartay mid ka badanoo boqol jibaarkeeda in Ilaahay kuugu bedelo, kuu badiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaa si wada jira uga hadlay Mursal Ducaale iyo guddoomiyaha degmada Ceegaag Mudane Axmed Ciise Cawil oo baaq u diray xukuumadda iyo hay-adaha iyo jaaliyadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulada dadka abaartu hayso. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Haraadka dadka u qabnay waxaa halka joogana waa reer Ceegaag. Ceegaag baana biyaheeda dadku ku cabbaa dhulkaa. Waxaanu idin leenahay dalka inaad timaadaan sida ay tahay inaad eegtaan. Waxa weeye dalka waa lagu hortay, dhirtii baa gubatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raashinka kana culimmadu waana soo gaarsiisay. Waxalaa waxaad soo dirtaan waana la soo gaarsiiyey, waa noo yimaadaan.
Amiin baanu u nidhi dadkaa deeqdaa soo bixiyey ee walaaladood soo xisay, dadkii xooluhu ka baxeen, abaartaasi ku dhacday, ducadaa Ilaahay ha u aqbalo. Haddaanu annagu nahay reer Ceegaag, odayadii reer Ceegaag aanu nahay, culimadaa loo soo dhiibay deeqdaa ee qoladaa soo xustay u soo dhiibtay waanu uga guddoonnay. Haddaanu Ceegaag nahay, dad 60 qoysa yaa deeqdaa maanta loo keenay baanu u guddoonnay. 60-kaa qoys baanu siinay. Sidaas iyaguna markaa Ilaahay wixii ka dambeeya ee baahanna waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu dad khayr qabana ugu soo dhibo, Ilaahay xaggiisa uga gargaaro.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ibraahim Axmed oo la baxay raashinka ah oo jooga dalka Maraykanka una dhashay degmada Ceegaag. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad culimadii siday iyo cuqaashii oo waqtigeeda soo siiyey, oo inta badan gurmadka ugu faraha badan nimanka ugu jira degmada Ceegaag waa culimmada deegaankeedu yahay Buuhoodle ee u dhalatay degmada. Waa maalinta Jimcaha waxay ka faa'iidaystaan inay dadkooda wuxuun gaarsiiyaan kuna cadaya.
Salaan bacdigeedna Allah idin garab galo, garabkiina Allaha galo, Allaha idin barakeeyo. Waxaana siiseen waana soo gaadheen, waa naloo qaybiyo odayadii iyo caaqiliintii iyo cuqaashii, intiiba waa noo qaybisay.